Run ahaantii saakay si aan la filaynin ayaa kooxda Xamaas garabkeeda Kataa'ib Alqasaam la yidhaahdo ayaa si la yaab leh weeraro ku bilowday, duqaymo sawaariikh loo adeegsaday oo macmal ah iyagu samaysteen ayaa waxa ay sidii roobka oo kale ugu dhigeen deegaano ay deegaamaysteen dadka Yahuudda ah ee markaasi iyagu xoogga lagu soo dejiyey marinka Gaza ee waddanka Falastiin. Waxaa dhacday marka dadkii Israa'iiliyiintii ayaa waxaa soo wajahay cabsi iyo wax aan horay aysan u filanaynin. Waxaa dhacday in isla markiiba duqaymihii ay ku xigtay 20 daqiiqo kadib ciidamada kumaandooska ah ee Kataa'ib Alqasaam ka tirsan ayaa si toos ah waxay u galeen saddex mandiqad oo marinka Gaza xuduudda ay markaasi qaybta Israa'iil ay haysato ku taallo ayay si toosa iqtixaam ku sameeyeen, way qabsadeen. Waxyaabaha meeshaasi ka dhacay maanta caalamka iyo Israa'iiliyiinta dhammaan ay la yaabeen ayaa waxaa ka mid ah in tiro ku dhow 50 askar Israa'iiliyiina meesha lagu dilay, tiro ka badan afartameeyana lagu qabtay. Aan aragnay fiidiyoyada social mediaha iyo idaacadaha si live ay usoo talinayaan. Waxaa dhacday markaa Netanyahu, prime ministerka ee Israa'iil, ayaa waxa uu isla markiiba u yeeray saraakiishiisa dagaalka iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxa ay sheegeen in ay si ayagona la mid ah ay isku difaaci doonaan, dagaal lagu baaba'ay ay ku soo gabagabayn doonaan Xisbullah ay iyagu markaas kula jeedaan koox Lubnaan ka dagaalanta, Xamaas iyo Kataa'ib Alqasaam oo markaas iyagu garabka Xamaas ee dagaalamo oo jihaadka ku jira.
Waaya, dabcan dagaalka hore celis ayay Israa'iiliyiintu qaadeen. Waxaa leeyahay waa dagaalka ugu ballaarnaa muddo sanadaha. Israa'iil waxay leeyihiin ilaa 48-dii weerar noocaana ma dhicin oo cirka iyo badda iyo dhulkaba ay Xamaas ama Falastiiniyiintu ka weeraraan Israa'iil. Duqaymo ayay geysanayaan diyaaradaha Israa'iil, khasaare ayaa jira labada dhinac. Ma la ogyahay guud ahaan khasaaraha intuu leegyahay?
Runtii inta hadda sida rasmiga ah ee kooxda Laanqeyrta Case ee Falastiin ay sheegayso 237 qofood oo dhimasho ay soo warinayaan, dad tiro ku dhow 500-na inay ku dhaawacantay. Maxaa la yidhahdaa, daarar waaweyn ama meelo ay dadka degan yihiin oo mukhayamaad ay ku sheegeen iyo magaalooyinkii markaasi ay Gaza ka koobneedoo kulli waxaa ku hoobanaya sawaariikhda laga soo rido badda iyo kuwa diyaaradaha casriga ee Israa'iil ay isticmaalayso. Laakiin dadka waa inaan xusuusinaa Kataa'ibul Qasaam saaka casharka ay dhigtay waxa uu ahaa mid ay filanwaa ku noqotay reer galbeedka iyo Israa'iil, taasoo lagu sheegay in sirdoonka Israa'iil ay ku fashilmeen inay ogaadaan Kataa'ib Alqasaam iyo Xamaas heerkan la eg 20 daqiiqo gudahooda inay ku ridaan 7000 oo gantaal oo ku kala dhacay ku dhowaad 500 oo kala duwan oo goobood oo Israa'iil, maxaa la yidhahdaa, ku taalla, ay ka mid yihiin saldhigyo ciidan, ay ka mid yihiin meelo iyagu markaas Israa'iiliyiinta maamul ahaan ay u isticmaalayeen. Iyo weerarkii ku xigay ayaa runtii waxay la noqotay mufaaja'a. Runtii Abu Cubayda oo ah afhayeenka u hadlay Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay howlgalkan ay ugu magac dareen duufaanta Gaza, duufaanta Al Aqsa aan iraahdo, oo loogu aarayo looguna, maxaa la yidhahdaa, qaboojinayo dadka muslimiinta ah ee nebigooda la caayay, Bayt Al Aqsa dhibaatooyinka iyo ihaanooyinka loo geystay ayay jawaab u tahay uu sheegay, wayna sii socon doontaa ayuu hadalkiisa raaciyay Abu Cubayda.
Waay, maxaa la filan karaa saacadaha soo socda? Dabcan Xamaas ilaa intee ayay dagaal sii wadi karaan? Dhinaca kalese ma la dhihi karaa Israa'iiliyiintu waxay samayn doonaan falcelin xoog leh oo dhibaato xoog leh ayay u geysan doonaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta qudhooda sida haddaba socota?
Runtii 20 sano kadib horta Israa'iiliyiinta arrintan waxay la noqotay arrin ay aad ula yaabeen. Netanyahu oo ah prime ministerka waddankaas ayaa sheegay inay ay, maxaa la yidhahdaa, ay ka samaysan doonaan si kasto ay isku difaaci lahaayeen Dadkiisa iyo dalkiisaba uu u difaaci lahaa, khaasatan isaga maadaama idaarad uu hayo, ayuu sheegay. Waxa uuna isla markiiba u yeeray ciidamada kaydka ah ee waddankiisa. Waxa ay qaadeen howlgallo cir iyo dhul ah ay ku burburinayaan goob kasta oo, maxaa la yidhahdaa, ku taalla marinka Gaza. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay saacaddan hadda aan kula hadlayo, idaacadaha la hadlayo, ayaa sheegaya in ay Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, inkastoo Xamaas iyo Fatax oo Maxamuud Cabbaas uu madaxweynaha ka yahay Falastiin uu maamulo ay siyaasad ahaan iska soo horjeedaan, ayaa haddana waxay u muuqataa guushan weyn in qof walba uu sheegan karo oo dad badan oo Carab ah iyo Islaam ahna aad u soo dhoweeyeen. Tan aa i weydiisay oo ah in waan waan iyo, maxaa la yidhahda, howlgalkan sii ballaaran karo iyo awoodda Xamaas siday noqon kartaa aad u weydiisayna, kow, waddamada Imaaraadka iyo Masar iyo reer galbeedka ayaa intaba ku baaqay in xabad joojin degdega la sameeyo, inkastoo reer galbeedka ay u janjeeraan dhanka Israa'iil. Waxaa waayahan jirtay marka arrintaana keentaa la leeyahay hub aad u tiro badan oo ay heshay kooxda Xamaas, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, maadaama shalay la weeraray goobo ka tirsan waddanka Suuriya lana dilay ciidan ku dhow 100 ay duqaysay diyaaradaha Israa'iil. Ayaa jenaraallo u hadlay Suuriyaanka oo Bashaar al Asad nidaamka iyo waddanka Iiraan sarkaal u hadlay ayaa waxay sheegeen inay ka argaysan doonaan. Marka dagaalkan waxaa keenaa la leeyahay in go ahead ay ka heleen Xamaas kooxda iyagu taageerta Iiraan iyo Bashaar al Asad iyo Xisbullah. Waxaa la hubaa oo la og yahay sidii horey u dhacday Xamaas inay isdifaaci karto, laakiin meeshaas ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku khasaari doona dadka reer Falastiin oo awalba xuduudaha ay ka xirnaayeen, dhibaatooyin xagga electriga ama gaaska ay wax ku karsadaan iyo koronto yaraan aad u baaxadle ay ka jirto marinka Gaza, cisbitaalladiina ay go'doonsanaayeen in muddo ah, daawo yaraan iyo oksijiin darrana ay ka jirto. Haddii ay sii socoto, waxaa sii soconaya dhibaatada shacabka soo gaarayo, halka Xamaasna ay caddaysay inay isdifaaci doonaan whatever the cost ay leeyihiin, micnaha wax walba ku kaca oo qiimo ah.
Israa'iiliyiinta iyada shacab iyo ciidanba meeqa ayay dhimashadu maraysaa, ma la ogyahay?
Runtii tirada rasmiga ah ee la sheegaya ayaa waxay tahay 52 Israa'iiliyiina maanta oo askar u badan inay ku dhinteen. Tiro intaas ku dhow 40 iyo dhowr ahna ayagoo la qaqabtayba meediyaha laga wada fiirsaday oo maxaabiis ahaan ah. Dad shacaba Israa'iil ah oo ku dhaawacmay dowladda way sheegaysaa oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 200, laakiin weli shacab oo dagaalada oo ku dhintay ama duqeymaha lama soo warin, waayo Xamaas ayaa arrintan tactica ayay ka dhiganaysaa si oo waddamada caalamka ay u tusto inaysan beegsanaynin dadka shacabka ah, keliya ay beegsanayaan goobaha ciidanka ah iyo sakanooyinka ay ku sugan yihiin difaacyada Israa'iiliyiinta Yahuudda.
Waayo, dunida ka waran falcelinteeda iyada? Ma laga yaabaa wax faragelin ah inay dhacdo? Maraykanka oo kale waxay sheegeen inay ku taageerayaan Israa'iil si kasta oo ay isku difaacayaan. Marka ma laga yaabaa in mararka qaar Israa'iil ay taageero hesho ama waddamo kaleba ay arrintan soo farageliyaan?
Runtii reer galbeedka oo Maraykanka u wen yahay mar walba waxay garab taagan yihiin ayadoo caddaan ah Israa'iil ay hortaagan yihiin. Afhayeen u hadlay Maraykanka ama aqalka sarena wuxuu sheegay Israa'iil inay ku taageerayaan isdifaaca ay isagu suu hadalka u dhigay isdifaaca ay isdifaacayso. Runtii hadalkaas wuxuu u muuqdaa mid ugu dhiirigelinayo in Israa'iil ay weerarada joogtayso, shacabka Falastiinna dhibaato badan lasoo gaarsiiyo. Laakiin dhanka kale waddamada Carabta oo awalba iska ahaa adawaad sida shacabka iyo dadweynaha ay u arkaan taxliisheena, annagoo cidna si gaara aan taaget ugu dhiganaynin, inay ku fashilmaan inay taageeraan dadka Carabta la ah ee Falastiiniyiinta ah ee dhowrka 70-ka sano ku dhow la haysto. Masar xuduudihii ayay ka xiratay. Daraad waxaan ogeen Urdun, waddanka Urdun ama Jordan, in kooxo Falastiiniyiin ah oo laba dhinac kala taageersan inay ku dhex dagaalamayeen. Marka dhibaatooyin ba'an ay dadka shacabka ah oo Falastiiniyiinta ah haysto ayaa waxa ugu sii darsan taageero la'aanta kaga imaanaysa xagga Carabta. Keliya waddamada dhexdhexaadka ah sida Turkiya oo kale iyo waddamo kale oo Malaysia, Indonesia ayaa ku baaqaya in tahdi'a la sameeyo oo deganaan xabad joojin la sameeyo. Laakiin uma muuqato Israa'iil ayaa rabta inay samayso aargoosi ay kaga falcelinayso arrintan oo ay u aragto haddii maanta xabad joojin ay dhacdo in laga guulaystay. 7000 oo gantaal oo daqiiqada lagu riday, goobo ciidan la qabsaday, magaalooyin la qabsaday. Runtii Israa'iil waxay ugu dhigan tahay jabkii ugu weynaa ee soo gaaray 60-kan sano.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Shaam ayuu kaasi ahaa oo qadka toos ii warramayey isagoo ku sugan waddanka Jarmalka. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantaha.